Ka hore Ilaah boqorkaa mahad iska leh maanta inoo suurtogeliyey inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaa kaloo mahad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isagana mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo sharaf iyo mahad baan u haynaa Haniya Swiss iyo Haniya Foundation oo runtii hirgeliyey hosbitaalka maanta xadhig aan ka jaray. Iyagana waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Gaaroodi. Weliga aan maqli jira magacooda, laakiin waxqabadkoodii aan maanta arkay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta oy taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad 2025, waxaan xadhigga ka jaray dhakhtar qalliinka oo lagu soo kordhiyey degmada Sallaxley. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in dadweynaha degan Sallaxley ay helaan oo loo kordhiyo, loo fidiyo, lagu ballaadhiyo dhakhtarkii qayb qalliinka oo ina weligeed hore u soo marin, kays ku horreeyena shalay lagu qalay laguna guulaystay. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa, walaalayaal, annagu ka wasaarad ahaan, annagii xukuumaddii matalayna, horta shaqaalaha caafimaadka waanu tayaynaynaa, dhakhtarkana waan qalabaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad si fiican meesha qalliinkii lagu soo kordhiyey quruxda badana soo aragnay iyo qalabkaa yaalla iyo shaqaalaha dhakhaatiirta ka shaqeeya in iyagana wanaag iyo ixtiraam lagula socdo, dee aad lexjeclaan u yeelatiin. Taasaan ku dardaarayaa. Maadaama oo dhakhtarkii la furay qalliinka, annaguna ka xukuumad ahaan, anigoo afka xukuumadda ku hadlaya, wasiirka caafimaadka ah, dee waa inaan wax ku darra annaguna. Marka waxaan idiin wadaa gaari cusub oo ambalaasa oon furihiisa caawa idinku wareejin doono. Waxqabadkaasina wuxuu ka turjumayaa isbeddelka dhacay uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa isbeddelkii u horreeyey runtii. Midna nasiib baad ku yeelateenoo intaa lay magacaabay, marka laga reebo dhakhtarka weyne Hargeysa oonu ku wareejinay agab caafimaad, Sallaxley waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaaladii u horreysay ee intaan imaado aan haddana ku wareejinno gaadhi cusub oo ambalaasa. Taa nasiib baad u yeelateen. Marka insha Allah gaadhigaana waxaan idinka codsanaynaa inaad dhaqaalaysiin ood si fiican u ilaashatiin, maadaama jidadka iyo meelaha u adeegayaa oo iska maadarag meelo rafa yihiin, inaad dhaqaalaysatiin oo runtii aad ilaashatiin baan yaan ku dardaarayaa. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa: Sallaxley ma noqonayso markii ugu horreysay ee waan ka warhaynaynaa. Ka wasaarad ahaana runtii wixii aad u maad aragtay aad u baahatiin ee caafimaadka waan idiin keenaynaa. Dhakhaatiirta iyo neersinkana waxaan ku dadaalaynaa inay helaan mushaara, waktigana ay dee si joogtaa uga shaqeeyaan halkaa, si qof kastoo reer Salaxley u helo adeeg caafimaad. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.